Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalkaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah madaafiic mar kale maanta lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay sida ay ka heshay meydadka Al-Shabaabkii la laayay. Somaliland oo sheegasho la yaab leh kasoo saartay dagaalka Laascaanood. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda oo maanta ka dhacay Muqdisho. Balse intayna gudagalay muuqaalkaasi, waxaan si naxariista ka codsana haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, subscribe inaad dhaato, gambeelkan furad. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo mar kale maanta lagu duqeeyey xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay weli isku hayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegayay in madaafiicdan oo lagu eedeeyey ciidamada Somaliland ay ku dhaceen bartamaha magaalada, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan ilaa hal qof ayaa ku dhintay duqeyntan cusub ee lagu garaacay Laascaanood, waxaana jira dhaawacyo kale oo ka dhashay madaafiicda ku dhacday halkaasi. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaal iyo guryo ay degnaayeen dad shacab ah, kuwaas oo madaafiicdu ku dhaceen. Guryaheenna ayaan ku jirnaa, cunno la'aan ayaa jirto, waxaana la xiray goobihii ganacsiga, shaqo ma jirto oo ah intaasi noo dheer duqeynta xoogan ee ku dhaceysa xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaana la weydiisanaynaa inuu xal nabadeed inoo keeno, ayay tiri haweeney ka mid ah dadka tirada yar ee ku haray gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Jimcihii shalay duqeymaha ka socda Laascaanood ay ku nafwaayeen ilaa 8 qof oo rayid ahaa, kuwaasi ay madaafiicda uga tagtay xaafadahooda. Dhanka kale, waxaa hakad galay dagaalkii tooska ahaa ee maalmahan ka socday Laascaanood, inkastoo ay weli sor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii deganaa, kuwaasi oo kor u dhaafaya kumanaan kun, sidii ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobey. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiiggana uu ku daatay magaaladaasi. Waxaana nasiib daraa markaasi maamulka Somaliland oo isku sheegaya inuu yahay maamul jira inuu madaafiic ku garaaco markaasi dad shacaba oo ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkaasi waxaba maysan galabsanin, naftooda ay halkaas ku waayeen, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba maamulka Somaliland ayaa looga fadhiyaa markaasi madaafiicdaasi iyo waxa uu ka dhigan tahay, maadaama meeshaasi uu ku laayay dad shacaba oo waxba galabsan. Dhanka kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo aada culus ay ka socdeen qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Mudug iyo Jubbada Hoose, ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war ay ku cadeyneyso in la asturay meydadka shabaabkii la laayay. Howlgalla socday ugu yaraan 72 saacadood ayaa galaaftay nolosha in ka badan 300 oo shabaab ah, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Telegramka, aada loogu baahiyey meydadka shabaabkii la laayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la asturay meydadka khawaariijta la laayay oo laga soo aruuriyey meelaha kala duwan oo ay ka dhaceen howlgallada, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Markii dib loo eego dagaalada ka socda Soomaaliya, meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab ma helaan wax xurmad ah. Arrinta yaab kale waa in shabaabka laftooda aysan xurmeyn meydka xubnaha looga dilo dagaalada. Meelaha qaar oo kooxda laga qabsado ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay uga tagaan meydad hal goob qaab aada u liita ay uga yaaseen Al-Shabaab. Intaasna waxaa la sheegay in isxaan aysan ka ahayn ay meydka urkiisa ay iska aasiyaan. Si lamida ciidanka dowladda ayaa keliya astura uurka meydadka kooxda markii ay laayaan, iyagoo hal god ama dhowr god koox koox ugu rida meydadka maleeshiyaadka laga dilo kooxda Al-Shabaab.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaabka ugu badan lagu laayay deegaanada Afcad iyo Iiji oo dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan. Maalin ka hor waxaa la baahiyey sawirada meydad Shabaab ah oo xarko lagu jiidayo koonfurta gobolka Mudug. Arrinta meydadka aan la asturin ee bannaanada ku qorma ayaa aada looga dayrinayaa, maadaama ay caafimaadka deegaanka waxyeelo weyn u geysan karaan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegasho yaable ka soo saaray dagaal culus oo weli ka socda Laascaanood, kaasoo galay toddobaadkii saddexaad. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa shaaca ka qaaday in Laascaanood ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyo Puntland, siduu hadalka u dhigay. Al-Shabaab baa joogta Laascaanood oo ku dagaalamaysa, waxaa ka dagaalamaya Puntland iyo kuwo kale oo koonfur ka soo baxsaday, ayuu yiri Nuux Ismaaciil Taani. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii aan laga hortegin duulaan uu sheegay in lagu soo qaaday Laascaanood ay halis noqonayso Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Halkan haddii aan Shabaab laga sifeyn, Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland khatar bay ku tahay, ayuu mar kale yiri taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in Somaliland ay difaacayso nabadgelyada Geeska Afrika, ayna diidan tahay in wax uu ugu yeeray argagixiso ay saldhig ka dhigato halkaasi. Annaga waxaan difaacaynaa nabadgelyada Geeska Afrika oo waxaan la dagaalamaynaa in nimankan ay saldhig ka dhigtaan hadalkan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyuhu. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaasoo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii degnaa, kuwaasi oo kor u dhaafay kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobey. Lama oga sida ay waxa noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaasi.